الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waa darsigeeni lixaad, النحو الميسر، إن شاء الله تعالى. Waxaynu horey usoo marnay icraabta iyo qaybaheeda, binaaga iyo qaybihiisa, oo ay kasii horeeyeen icraabta tacriifkeeda iyo binaaga tacriifkiisa. Kadibna aqsaamtoodii baynu soo marnay. Ayib, waxaynu soo marnay wax kastoo la icraabo, ama rafcaa la icraabaa, ama nasbaa la icraabaa, ama khafdaa la icraabaa, ama jazmaa la icraabaa. Afartaa mid unbaa la icraabaa. Waxaynu insha Allahu tacaala maanta bilaabi doonaa calaamaadka icraabta. Shayga markaynu ahno rafcuu icraaban yahay, inuu rafca icraaban yahay, maxaa u calaamada? Wuu rafcisan yahay markaynu leenahay, inuu rafcisan yahay, maxaa u calaamada? Wuu nasbisan yahay markaan leenahay, maxaa u calaamada? Wuu jasmisan yahay markaan leenahay, maxaa u calaamada? Wuu khafdisan yahay markaan leenahay, maxaa u calaamada? Ayib, calaamaat licraabi, icraabka calaamaadkiisu, nawcaani, laba nooc weeye. Humaa, labadaa nooc, calaamaatun asliyatun, calaamaad asliya weeye. Wa hiya, calaamaadka asliga ahi, addamatu, waa damada oo lirafci u sugnaatay, waalfatxatu weeyaan oo lilnasbi u sugnaatay, waalkasratu, kasrada weeyaan oo lilkhafdi, khafdaha u sugnaatay, waasukuunu weeyaan oo liljasmi u sugnaaday. Wa calaamaatun farciyatun, iyo calaamaad farci ah oo tanuubu, ka naa'ib noqota, can ilasliyati, calaamaadka asliga ka naa'ib noqda. Wa hiya, kuwaas farciga ahina, maa cada alarbacata asaabiqa, afartaa lasoo sheegay waxaa ka soo hadhay weeye. Halkan waxaa lagu leeyahay shaygu inuu rafcisan yahay, inuu nasbisan yahay, inuu jasmisan yahay, inuu khafdisan yahay, calaamadaha lagu garto labaa loo qaybiyaa: calaamaad asal ah iyo calaamaad farac ah. Calaamaadka asalkaahi waa afar. Aqsaamtu imisay ahayd? Afar bay ahayd: rafco, nasbo, jasmo, khafdo, soo maaha? Afartaa mid walba hal calaamo oo asala buu leeyahay. Halkaa calaamee asalka ana calaamado farciya baa kasii hoos baxaya. Inay saa isugu dhisan yihiin fahan. Marka aqsaamtu afar bay ku ahay: rafco, nasbo, khafdo, jasmo. Afartii mid walba hal calaamad ayuu leeyahay oo asli ah. Halkaa calaamana calaamaad farciya baa kasii baxaya. Maalan rafco, calaamada asliga ah ay leedahay ee ka naa'ib noqotaay waa dammo ayaa u calaamada, dammaa u calaamada. Rafcadii dammaa u calaamada, nasbadii fatxa u calaamada, khafdihii kasra u calaamada, sukuunkii, jasmihii sukuun baa u calaamada. Kuwa calaamaadka farciga soo socdaana waa inoo imaan doonaan, oo rafcadii hoos baa loo sii gelayaa, jasmadii hoos baa loo sii gelayaa, ilaa aakhirihi, waa inoo imaanayaan. Maxaynu u horraysiinaynaa calaamaat rafci, rafcaha calaamaadkiisa. Lirafci, rafcihii waxaa u sugnaaday arbacu calaamaatin, afar calaamaa u sugnaaday. Hiya ayadu addamatu, calaamada koobaad uu leeyahay waa damo. Wa hiya ayadu alcalaamatu alasliyatu, waa calaamada asliga ah. Walwaawu baa u sugnaaday, iyo walalifu baa u sugnaaday, iyo wanuunu. Wahiya, saddexda tani, wowdu iyo aliftiyo nuuntu, naa'ibatun, waxay ka naa'ib tahay, can idamati, damaday ka naa'ib yihiin. U fiirso, afartii aqsaamta icraabta ahaa oo rafco, nasbo, jasmo, khafdo, rafcadii baa ugu soo horeysa. Darsigeeduna maanta rafcada keliyuu ahaanaya, rafcada keliya ayuu ahaanaya insha Allahu. Ayib, rafcadu waxay leedahay afar calaamadood ayay leedahay. Shaygu inuu rafcisan yahay oo baabu rafca au joogo, afar arrimood baa u calaamada. Afartaa arrimood ee u calaamada, hal calaamo waa calaama asliya weeye, waa calaamada asalka ah weeye. Saddexda kalena calaamada asalka ah bay ka dhashaan. Saddexda kalena Calaamadaas asalka ah ayay ka dhashaan oo farac ka yihiin. Afarta calaamo maxay yihiin? Calaamada damada ah baa ugu horeysa. Shaygu inuu rafcisan yahay calaamada koowaad ee lagu gartaa waa in la damiyo, la godo, godaal waa in dusha laga saaro, waana calaamada asalka ah. Saddex kalaa ka dhasha. Saddexdaasi maxay yihiin? Waa wow iyo alif iyo nuun, oo waxay naa'ib ka yihiin damaday naa'ib ka yihiin, damada ayay naa'ib ka yihiin. Ayib, haddaba aynu kala baranno damadu goormay calaamatu rafca noqotaa, imise meelood? Wowdu goormay calaamatu rafca noqotaa, waa imise meelood? Aliftu imise meelood bay calaamatu rafca noqotaa? Nuuntu imise meelood bay calaamatu rafca noqotaa? Waa inaynu kala baranno. Ayib, damadaynu ugu horraysiinaynaa. Imise meelood ayaa shayga rafcisan la odhanayaa waa marfuucun cala adammi, damaa lagu rafciyey? Imise meelood baa la odhanayaa shaygani waa marfuucun cala alwaaw, wow buu ku rafcisan yahay? Imise meelood baa la odhanayaa waa marfuucun cala annuun ama calaa hubuuti nuun, nuun buu ku rafcisan yahay? Imise meelood baa la odhanayaa waa marfuucun cala alif? Intaasaynu baranaynaa. Si kale haddaynu u dhigno, goormaynu odhanaynaa wa calaamatu rafcihi addamma, wa calaamatu rafcihi alwaawu, wa calaamatu rafcihi alalifu, wa calaamatu rafcihi annuunu? Intaa waa inaynu kala baranno. Ayib, aynu ku soconno mawaadicu dammati, damada boosaskeeda, inta meelood ee inta la rafciyo la odhanaya wa calaamatu damihi wa calaamatu rafcihi damma. Lidammati, damadii waxaa u sugnaatay arbacatu mawaadica, afar boos bay degtaa iyadu. Hiya, afartaa boos waxaa weeye: kow, alismu lmufradu, ismiga mufradka la yidhaahdo. Ismi mufrada maxaa la yahaa? Waa lagu tacriifinayaa. Ismi mufrada markuu rafcisan yahay damaa lagu rafciyaa. Qabso. Jamcu tagsiir ku darso, waa labo. Maxaa la yahaa jamcu tagsiir? Waa baran doonaa isagana, soo laba maaha? Jamcu tagsiir waa labo. Jamcu lmu'anathi saalim, jamaca dumarka ah ee saalimka la yidhaahdo, waa saddex. Alficlu lmudaaric aladi lam yatasil biaakhirihi shayun. Afartaa jeer ama afartaa boos ayay damadu naa'ib kaga noqotaa rafcada. Afartaa mowdic bay leedahay, afartaa jeer bay calaamatu rafca tahay. Ayib, waa ism mufrada, jamcu taksiir, jamcu muanas saalim, ficil mudaaric aladi lam yatasil biaakhirihi shayun. Afartaas weeye, ee kaa kala baxsanin. Afartaas shay ee laguu sheegay mid kastoo ka mid a haddaad rafcinaysid, damaad ku rafcinaysaa. Ficil ism mufrada hadduu marfuuc yahay, maxaad leedahay? Ism mufrada marfuucun wa calaamatu rafcihi damatun daahiratun fi aakhirihi. Masalan, ism mufrada waa marfuuc, haye, calaamatu rafcihi dama, calaamatu rafcihiisu waa damo. Ayib, jamcu taksiir haddaad tahay, jamcu taksiir waa marfuuc wa calaamatu rafcihi dama lagaa rabaa. Jamc muanas saalim, tusaalayaashooda waxaan dhan waa arki doonaaye, haddaad tahay waa marfuuc wa calaamatu rafcihi addama lagaa rabaa. Alficlu almudaaric aladi lam yatasil biaakhirihi shayun, asagana haddaad tahay waa marfuuc wa calaamatu rafcihi adama lagaa rabaa. Waaya, maxaa u horeeya? Alismu lmufradu, ismiga mufradka. Walmuraadu bihi hunaa, halkan waxaa loola jeedaa ismi mufrada. U fiirsa, ismi mufrad ah. Abwaabta naxwada markaynu marayno, meel kastoo la joogo ismi mufrada waxbaa loo yaqaanaa. Baabu rafca marka la joogo ismi mufrada waxbaa loo yaqaanaa. Almubtada walkhabar marka la joogo waxbaa loo yaqaanaa. Annidaa marka la joogo waxbaa loo yaqaanaa, ilaa aakhirihi. Halkan ism mufrada waxaa loo yaqaanaa marka baabulicraab la joogo maa laysa muhanan walaa majmuucan walaa mulxaqan bihima walaa min alasmaa'i alkhamsati. Haddii lagu yihahdo ism mufrada maxaa loo yaqaanaa baabulicraab, waxaad leedahay maa laysa muhanan, waa wixii aan laba ahayn, walaa majmuucan, jamacna aan ahayn, Waa lafdi kasta oo laysa muhanan, laba ku tusi maayo, walaa majmuucan, jamacna kuma tusinayo, walaa mulxaqan bihimaa, musanaha iyo jamaca waxa la midka ana kuma tusinayo. Musaniya jamac maxaa la mida? Waa inoo imaan doontaa. Kuwa la haleeshiiyo ee laga midka dhigo xagga icraabta, kuwaana kuma tusinayo. Walaa min alasmaa'i alkhamsa, asmaaulkhamsaha inoo imaan doonto oo abuukiyo, akhuukiyo, xamuukiyo, fuukiyo, duu maalin iyo kuwaas, kuwaana kama mid aha. Wixii aan mufrad ahayn, jamacna ahayn, mufrad iyo jamac mid la haleeshiiyeyna aan ahayn, asmaaulkhamsana aan ahayn, ayaa waxaa loo yaqaanaa ism mufrada. Mithaaluhu, tusaalihiisu waxaa weeye: najaxa, waxaa guulaystay, Muxamadun, Muxamed baa guulaystay. Ha, Muxamed baa guulaystay. Ayib, hadda intan icraabteeda intaynu soo marnay waa in la icraabi karo. Najaxa ma ficil baa, ma ismi baa, ma xaraf baa? Waa ficil. Ma maadi baa, ma mudaaric baa, ma amar baa? Waa mudaaric. Sax miya? Maya, mudaaric maaha. He, maxaa weeye? Waa maadi. Najaxa waa ficil maadi weeye. Haye, ficilka maadi muxuu ahaan jiray? Ma mabni mise mucrab? Mabni buu ahaan jiray, waa mabni weeye. Waayahay, waxa la bineeyaa afar buu ahaan jiray, waa koodee? Mabniyun cala adami, mabniyun cala alkasri, mabniyun cala alfatxi, mabniyun cala asukuun. Koodee weeye? Mabniyun cala alfatxi weeye. Marka maxaa leeyahay? Najaxa waa ficil maadi mabniyun cala alfatxi, laa maxal lahu min alciraab. Iskaga darso, dib baad ka garan doontaa. Muxamadun waa wax faacil la yidhahdo, inoo imaan doona, laakiin adiga hadda maxaa ku quseeya? Waa ism mufrad ah, waa marfuuc, calaamatu rafcihiisu waa maxay? Damatun fii aakhirihi, damadan weeye. Muxamadun wuu damisan yahay. Ayib, ism mufrada weeye, waa marfuuc, wa calaamatu rafcihi addama. Intaasaan hadda kaa rabaa. Jamcu taksiiri, kan labaad ee damadu ay degtaa waa jamcu taksiir weeye. Wa huwa jamcu taksiir maxaa la yidhahaa? Maa dalla, waa wixii ku tusiya, calaa akthara, wax ka badan, min ithnayni, labo, aw ithnatayni, ama laba dumara, ithnayni laba raga, aw ithnatayni laba dumara, maca tagayuri suurati mufradihi, ayadoo suuradii mufradkiisu isbedeshay. Ayib, waa shay ku tusinaya labo rag ah ama labo dumar ah, maca tagayuri suurati mufradihi, ayadoo suuradii ereygii mufradka ahaa la bedelay. Oo sidee loo bedelay? Biziyaadati, imaa biziyaadati, in wax lagu kordhiyo. Sidee wax lagu kordhinayaa? Mufradku rajulun buu ahaa, naxwu rajulin. Mufradka halkan waa rajul. Markaad badinaysa, rag badan ka dhigaysa, maxaa odhanaysaa? Rijaalun. Bal u fiirsa, waa biziyaadati. Maxaa inoo soo kordhay? Rajulun imisuu ka koobnaa? Ra'da iyo jiimka iyo laamka. Jamaca maxaa ku soo kordhay? Rijaalun markaynu alif baa ku soo kordhay, alifta dhexaa soo kordhay, soo maa? Rijaalun. Marka waa waxaan leenahay waa jamca la yahaa jamcu taksiir weeye. Jamcu taksiirku muxuu ku tusaa? Ithnayni aw ithnatayni, ama laba rag ah ama laba dumar ah, wax ka badan, maca tagayuri suurati mufradihi, iyadoo suuradii mufradkiisu isbedeshay. Suurada mufradku hadda maxay ahayd? Rajul bay ahayd. Waa la bedelay. Sidee loo bedelay? Rijaalun baa la yidhi. Isbedelka ku yimid waa maxay? Biziyaada, waa la kordhiyey, ereyga lafdigiisi baa la kordhiyey, oo meeshii markii hore rajulun kaliya ka ahay, rijaalun baa laga yidhi, rijaalun ayaa laga yidhi. Ayib, markaa u fiirsa, rijaalun haddaa hadda godaysid, rijaalun, rijaalun, waxaad leedahay waa jamcu taksiir, waa marfuuc, wa calaamatu rafcihi addammatu. Kharaja, way baxeen, alrijaalu, raggii baa baxay. Kharaja waa ficilkee? Maadi mise mudaaric mise amr? Maadi weeye. Way binaysan tahay. Maxay ku binaysan tahay? Waa mabniyu cala alfatxi. Alrijaaluna waa maxay? Waa faacilkii oo waa inoo imaan doonaa faacil wax la yidhaahdo, laakiin hadda maxaa kaa quseeya? Waa marfuuc. Alrijaalu marfuucun wa calaamatu rafcihi addamma. Maxaa dama loogu rafciyey? Liannahu jamcu taksiir baad leedahay, liannahu jamcu taksiir. Aw innuqsaani, isbedelku wuxuu noqon karaa nuqsaan ku timid. Markii hore waa la kordhiyey, moogtahay, biziyaadati bahay, waa la nuqsaamin karaa. Tusaale, kitaab, kutub, kitaabin, kutubin. Kitaab waa mufrad hadda, kitaab waa hal kitaab, kutubna waa kutub badan weeye. Waxyaalaha inagu khaldanayna waxaa ka mid ah kutubkayga isii, kutubkaygii maaragtay. Kutub mufrad maaha, waa jamac, kutub badan weeye. Kitaab baa mufrada. U fiirso oo kitaab alif baa la socotay, markii la jamciyey oo jamcu tagsiir laga dhigay, Waa la nuqsaamiyey. Eeg, magacanba jamcu tagsiir waa jamcii la jajabiyey weeye. Kelmad iyadoo la jajabiyey oo qaar laga reebay, mar qaar lagu daray, ayuunbay jamac noqotaa. Marka hadda u fiirso, kutubun waa jamac weeye, waa jamcu tagsiir weeye. Ayib, jamcu tagsiir weeye. Jamcu tagsiirka marka aad rafcinaysid, dan baad ku rafcinaysaa. Maxaad leedahay? Waxaad leedahay maalan jaa'at ilkutubu. Jaa'at ilkutubu. Alkutubu waa maxay? Waa marfuuc, calaamatu rafcihi addama liannahu jamcu taksiir. Nafacanii waxa ay anfacay, nafacatnii ama nafacanii waxa ay anfacay, alkutubu baa ay anfacday. Alkutubu, alkutubu waa faacil marfuuc, calaamatu rafcihiisu waa maxay? Waa damo liannahu jamcu taksiir. Aw tagayuru shakli, ama waxaa laga yaabaa jamcu tagsiirka marka la samaynayo shakliga keliya la bedelayaa, xarakada keliya. Waxaa laga yaabaa inaan waxba kale laga bedelin, xarakada mooyaane, si au jamcu tagsiir u noqdo. Asadun usud. Asad waa hal libaax, marka la badinayana usdun baa la dhahayaa. Asadun usud, usdun, usdun, haa, waad reebaysaa usdun. Ayib, jaa'at waxaa timi, alusdu baa timid. Alusdu, alusdu marfuuc wa calaamatu rafcihi addama liannahu jamcu taksiir. Maxaa isbedelay marka hadda? Xarakadii unbaa isbedeshay. Asad, usdun, saasay noqonaysaa. Ayib, mithaaluhu, tusaalihiisu kaa waxaa weeye, asagoo hadda dhammaystirnay: xadara dulaabu, ardaydii baa soo xaadirtay. Xadara waa ficil maadi mabniyun cala alfatxi, laa maxal lahu min alciraab dheh. Intaa waad soo baratay mogtay, xadara inay ficil maadi tahay, mabniyun cala alfatxi. Adulaabuna maxaynu dhahnaa? Waa faacilo, waa inoo imaan doonaan. Faacil marfuuc. Marfuuc mar haddii la waxa ka dambeeya waa in adigu sheegtaa. Wa calaamatu rafcihi addama liannahu jamcu taksiir weeye. Ayib, meesha saddexaad oo ay damadu degto jamcu lmu'anathi saalim, waa jamaca la yidhahda almu'anath. Dumar buu ku tusaa horta jamacaasi kow. Assaalimi ee nabadgalay. Muxuu ka nabadgalay? Kasrigii iyo jajabkii ku yimid kii ka horreeyey saaxiibkii ahaa ayuu ka nabadgalay. Ayib, u fiirso. Wa huwa asagu maa dalla waa wax ku tusa calaa akthara in ka badan min ithnatayni labo. U fiirso, min ithnatayni laba dumara wax ka badan. Jamacan mu'anath weeye, dumar baa iska leh. Ayib, kii hore ka waran jamcu tagsiirka? Ragna wuu ku tusi karaa, dumarna wuu ku tusi karaa. Dumarkii jaa'at hindun waa mufrad, jaa'at ilhunuud waad dhihi kartaa. Jaa'at ilhunuud, hindooyinkii baa yimid. Ayib, maa dalla waxa ku tusiya weeyaan calaa akthara mid ka badan min ithnatayni laba dumar ah, biziyaadati alifin wa taa'in, iyadoo alif iyo ta lagu kordhinaya calaa mufradihi mufradkiisa. Mufradkii dumarka ahaa baad u imaanaysaa, alif iyo ta baad ku daraysaa, jamc mu'anas saalim buu noqonayaa, jamaca dumarkuu noqonayaa. Ayib, daalibatun u fiirso. Daalibatun waa hal ardayad. Haddaad rabto inaad gabdho badan ka dhigtay, daalibaad badan ka dhigtay, maxaad dhahaysaa? Daalibaatun. Maxaad soo kordhisay? Alif iyo ta. Daalibaatun. Ayib, muslimatun bay ahayd, muslimaatun. Waaya, zaynabatun, zaynabaatun. Ayib, wayulxaqu bihi waxaa la haleeshiiyaa kaas, ulaatu baa la haleeshiiyaa, wa carafaat baa la haleeshiiyaa, wa adricaat baa la haleeshiiyaa, mima laa mufradu lahu, waxaan mufrad lahayna. Jamaca muanas saalim, jamaca mu'anaska saalimka ah marka la rafcinayo damaa lagu rafcinayaa. Jaa'at waxaa timid aldaalibaatu. Aldaalibaatu waa marfuuc wa calaamatu rafcihi damatun ظaahiratun fi aakhirihi liannahu jamcun mu'anathun saalim, jamcu lmu'anathi saalimi weeye. Ayib, sallat waxaa tukatay almuslimaatu, gabdhihii muslimaadka ahaabaa tukaday. Sallat ilmuslimaatu, muslimaadkii baa tukaday. Almuslimaatu faacil marfuuc, calaamatu rafcihi damatun ظaahiratun fi aakhirihi liannahu jamcu lmu'anath saalim. Zaynabaat waa la mid. Ayib, waxaa jira Waxyaalo la haleeshiiyo oo iyagu jamac mu'anas saalim saxa aan ahayn, ulaad, carafaat, adricaad, mima laa mufrada lahu, oo waxyaalaha aan mufradka lahayn ah. Ayib, mithaaluhu tusaalihiisu waxaa weeye kan jamca mu'anas saalim: najaxat, waxaa najaxday, alطaalibaatu baa najaxday. Najaxat ficilkan u fiirso, najaxat waa ficil maadi. Ficilku ta'dani magaceed, najaxat ta'da ku jirtaa magaceed taa taaniisi saakina, taa taaniis saakina. Qof baa laga yaabaa, arday baa laga yaabaa inuu yidhaahdo najaxat aalibaatu, najaxat ta'da wayba hoos dhigan tahay, ka waran? Ta'da waxaa loo hoos dhigay wax la yidhaahdo firaaran min iltiqaa'i saakinayn. Luqadda carabiga lama ogola laba shay oo reeban inay isku xigaan, laba saakin ma kulmi karaan luqadda carabiga ah. Ayib, u fiirso, altaalibaat ashan ugu horeysa alifta lama tiriyo, laamku muxuu xarakaysan yahay? Wuu reeban yahay. Haddaan ta'da reebna ka wadan, najaxat way reeban tahay iyaduna, laamtuna way reeban tahay, aliftana waxaynu lama tiriyo. Maxaa isku xigaya markaa? Najaxat ta'doo reeban iyo altaalibaatu ashan ugu horeysa alifta markaynaan tiirinin laamtuna way reebanaanaysaa. Laba shay oo reeban baa isku xigaya marka, laba shay oo reeban baa isku xigaya. Laba shay oo reeban inay isku xigaanna lama ogola, inay isku xigaan lama ogola. Maadaamaan la ogolayn, ta'dan saasaa loo hoos dhigay, ka cararid laga cararayo laba shay oo reeban. Laakiin ta'dani asal ahaan waa ta'dii taa u ta'niisi saakina ahayd weeye. Ayib, markaad icraabis maxaa leedahay? Najaxa, najaxa waa ficil, ficilku najaxuu ku joogaa, waa ficil maadi mabniyun cala alfatxi, laa maxalla lahu min alicraab. Taadana waa taa u ta'niisi saakina, wa inamaa kusirat liltiqaa'i saakinayn. Alطaalibaatu waa faacilkii marfuuc, calaamatu rafcihi الضمة لأنه جمع المؤنث السالم، جمع المؤنث السالم weeye. طيب، kitaabkuna waa idin icraabaya, xagga hoose wuu ku icraabaya. طيب, meesha afraad ay degto waa waxa la yidhaahdo alficlu almudaaric aladi lam yatasil biaakhirihi shayun. طيب, alficlu waa ficilkii almudaaricu ee mudaarica ahaa, alladii kaasoo lam yatasil ausan la xidhiidsamin biaakhirihi shay-un. Ficilka mudaaric ee aakhirkiisa aan waxba la xidhiidhsamin. Waxba la xidhiidhsamin maxaa laga wadaa? Waa inoo soo socotaa. Hadduu sidaa yahay ficilka mudaaric oo aw rafcisan yahay, calaamatu rafcihiisu damuu noqdaa, calaamatu rafcihiisu damo unbuu noqdaa. Naxwu tusaaluhu waxaa weeye yadribu. Yadribu waa ficil mudaaric, waa marfuuc, wa calaamatu rafcihi hee damatun fi daahiratun fi aakhirihi. Waayo, liannahu ficlu mudaaricun lam yatasil biaakhirihi shayun, saasa dhahaysaa, liannahu ficlun mudaaricun lam yatasil biaakhirihi shayun. Yaquulu waa la mid, yatacalamu waa la mid. Ayib, mithaaluhu tusaalihiisu waxa weeye yanjaxu lmujtahidu. Hadda intan waa la icraabi karaa, soo maha? Yanjaxu waa ficil mudaaric marfuucun wa calaamatu rafcihi damatun daahiratun fi aakhirihi. Damatun daahiratun maxaan u leenahay? Waa inagii soo marnay icraabku marna daahir buu noqdaa, marna muqadar buu noqdaa, liikhtilaafi alcawaamil adaakhilati calayhi lafdan aw taqdiiran. Lafdantu waa daahiradii weeye. Almujtahid waa faacil, faacil waa gaari doonaa, laakiin hadda adiga intee kaa qusaysa? Waa marfuuc wa calaamatu rafcihi addamatu liannahu ismu mufrad, ismu mufrada weeye. Ayib, fain itasalat hadday la xidhiidhsanto biaakhiri lmudaarici, mudaarica aakhirkiisa hadday la xidhiidhsanto nuunu tawkiidi, nuunta nuunu tawkiidka la yidhaahdo, athaqiila aw alkhafiifa, nuunu tawkiidka u qaybsanta khafiifa iyo thaqiila, aw nuunu niswati ama nuunu niswa ay la xidhiidhsanto, buniya ficilka waa la bineeyaa kamaa mara, sidaynu horay usoo marnay. Baabkeenna ma aha markaas. Ficilka mudaaric haddii uu yahay ficil mudaaric oo nuunu tawkiid la xidhiidhsantay ama nuunu niswa la xidhiidhsantay, dee markaa baabul icraab maba joogaba, xaggan inaga saar, mabni buu noqonayaa. Waxa lagu bineeyana waa inoo imaan doontaa. Wain ittasalat bihi, wain ittasalat hadday la xidhiidhsanto biaakhirihi, u fiirso, aw maa lam yatasil biaakhirihi shay-un baa lagu soo yidhi, soo maaha?
Shaygaa la xidhiidhsamayaa muxuu yahay? Waa intan dambe. Waayo intan hore oo nuunu tawkiid iyo nuunu thaqiilo iyagu baabulicraab oo dhan bayba ka saarayaanba, laakiin ta aan baabulicraab ka saarahayn hase ahaatee u diidaysa uun rafcadii u diidaysaa waa intan dambe. Wain ittasalat biaakhirihi, hadday aakhirkiisa la xidhiidhsanto aliful ithnayni, alifta tathniyada ku tusta, labalabada ku tusta, aw waawuljamaacati ama wowda jamaacada, aw yaau lmu'anathati almukhaadaba ama ya-da dumarka ee dumarka lala hadlayo ku tusinaya, rufica waxaa lagu rafcinayaa bihubuuti nuun, hubuutu nuun baa lagu rafcinayaa, kamaa sayatii, sida mar dhow inoo imaan doonta, sida inoo imaan doonta waxaa lagu rafcinayaa hubuutu nuun. Ayib, u fiirso iyo iskaga kaa dhex yaacin. Waxaynu nidhi ficil mudaaric lam yatasil biaakhirihi shayun. Biaakhirihi shayun maxaa laga wadaa? Aakhirkiisa waa inuusan la xidhiidhsanin alifu lithnayni, alifta jamaca labada ku tusta, alifta labada ku tusta, alifulithnayn waa taas. Yaquumaani, yaqcudaani, ficilki waa ficil mudaaric oo yaqcudu buu ahaa asalkiisi, laakiin aakhirkiisi maxaa la xidhiidhsamay? Alifulithnayni. Yaqcudaani, alifulithnayn baa la xidhiidhsantay. Yafcalaani, alifulithnayn baa la xidhiidhsantay. Damo lagu rafcin maayo, damo laguma rafcinayo, qabso. Aw waawuljamaacati, waawuljamaaca la xidhiidhsantay. Yafcaluuna, yaktubuuna, yaqra'uuna, damo lagu rafcin maayo, damo laguma rafcinayo. Yaa lmu'anasati almukhaadaba la xidhiidhsantay. Tafcaliina, takhrujiina, taktubiina ayaa la xidhiidhsantay, damo lagu rafcin maayo. Haye, saddexdaa xaaladood damo laguma rafcinayo. Marka damo lagu rafcinayo waa inaan saddexdaa midna la soconin. Alifulithnain waa inaysan la soconin, yafcalaani waa inuusan ahayn, waawuljamaaca waa inaysan la soconin, yafcaluna waa inuusan ahayn, yaa lmu'anasati almukhaadaba waa inaysan la soconin, tafcalina waa inuusan ahayn. Intaaba marka laga waaya xaggan laga dhigo ee yafcalu iyo yaktubu iyo yakhruju keliya au noqdo ficilka mudaaric, ayaa waxaa lagu rafcinayaa damatun fii aakhirihi. Haddii intaa mid la mid la xidhiisamo, waa inoo imaan doontaa nuun wax layahaa lagu rafcinayaa, thubuutu nuun wax layahaa ayaa lagu rafcinayaa. Taas waxaynu kaga baxnay marka mawaadicdii damada. Afar weeyaan baynu waxa inta la rafciyo calaamatu rafcihiisu au damo noqdaay waa afartaas: ism mufrada, jamcu taksiir, jamcu saalim, ficil mudaaric alladhi lam yatasil biaakhirihi shayun. Afartaa mid ka mid ah haddaad marfuuc ku sheegtid, calaamatu rafcihiisu waa inuu noqdaa damo, waa inuu noqdaa. Ayib, mawaadicda wowda, mawaadic lwow. Wowdu goormay noqotaa calaamatu rafce? Tanuubu way ka naa'ib noqotaa. U fiirsa, damadu iyadaa asal ahayd baynu nidhi, saddexdan kalena way ka naa'ib noqdaan, oo saddexdaas waa saddexdee? Waa wowda iyo alifta iyo nuuntu, waxay naa'ib ka yihiin damada ayay naa'ib ka yihiin. Tanuubu way ka naa'ib noqotaa alwaawu wowdu can idamati, damaday ka naa'ib noqotaa. Fatakuunu waxay noqotaa calaamatan lirafci, calaamo rafcay noqotaa fii mawdicayni, laba boos. Humaa labadaas waxa weeye wax sahlan weeye tanna. Laba meelood ayaad odhanaysaa waa marfuuc wa calaamatu rafcihi alwaaw niyaabatan can idama. U fiirso, niyaabatan can idama. Laba meelood ayaad odhanaysaa waa marfuuc wa calaamatu rafcihi alwaaw niyaabatan can idama. Meesha koowaad waa maxay? Jamculmudakari saalimi, waa jamaca ragga ku tusiya ee saalimka ahayn jajabnayn. Jamcu saalim maxaa la yihahdaa? Jamcu mudakar saalim maxaa la yihahdaa? Wahuwa asaguna maa dalla wax ku tusiya weeyaan calaa akthara wax ka badan min ithnayni, labo. Waa jamaca ku tusiya wax laba ka badan, biziyaadati waawin wa nuunin, ayadoo wow iyo nuun lagu ziyaadinayo, aw yaa'in wa nuunin, ya iyo nuun lagu ziyaadinayo, calaa mufradihi, mufradkiisa. Waa jamaca laba ka badan ku tusiya, isla markaana marka uu laba ka badan ku tusinayo waa ayadoo mufradkiisii lagu kordhiyey wow iyo nuun ama ya iyo nuun. Muxamaduuna, Muxamed keliyu ahaa moogtahay, badi muxamedyo badan ka dhig, muxamaduuna. Hadda maxaan ku kordhinay? Aakhirkiisa daal baa u dambeeyey marka hore Muxamed, aakhirka maxaan ku kordhinay? Wow iyo nuun. Muxamaduuna biziyaadati waawin wa nuunin. Ama muxamadiina, ha muxamadiina maxaynu ku kordhinay? Yaain wa nuunin, ya iyo nuun baynu ku kordhinay. Naxwu tusaale waxaa weeye zaydun, zayduuna, zaydiina.
Mucallimun, mucallimuuna, mucallimiina. Mucallimuuna maxaan ku kordhinay? Wow iyo nuun. Mucallimiinana maxaan ku kordhinay? Ya iyo nuun. Wa sumiya saaliman, saalim baa lagu magacaabay, lianna mufradahu, mufradkiisu, salima, wuxuu ka nabadgalay, min ataksiiri buu ka nabadgalay, xaalal jamci, markii la jamcinayay. Mufrad maxaa saalim maxaa loogu bixiyey? Lafdigii mufradka ahaa markii la jamcinayay lama jajabinin, muslim buu ahaa. Iyadoon waxba laga bedelin ereygii muslim ayuunbaa aakhirka waxaa lagaga daray wow iyo nuun, waxba lagama bedelin kare. Muslimuuna sidii rajul rijaal loo yidhi dhexda alifta looga daro kale asaga looma gelin, lama jajabinin asaga. Ayib, mithaaluhu, tusaalihiisu waxa weeye: xadara, waxaa soo xaadiray, almusaafiruuna baa soo xaadiray. Almusaafiruuna u fiirsa, musaafirun keliyuu ahaa. Xadara horta waa ficil maadi mabniyun cala alfatxi, laa maxal lahu min alciraab. Almusaafiruuna waa faacil marfuucun wa calaamatu rafcihi alwaawu saadheh. Wa calaamatu rafcihi, inuu rafcisan yahay calaamadda ina tusinaysaa, alwaawu weeye. Niyaabatan can rafca ma dhahnaa? Maya, niyaabatan can idamati, niyaabatan can idama. Wowda iyo nuunta iyo aliftu maxay naa'ib ka ahaayeen? Damay naa'ib ka ahaayeen. Niyaabatan can idama liannahu jamcun mudakarun saalim, saasaan kaa rabaa, liannahu jamcu mudakarin saalim. Ayib, wayushtaradu, waxaa loo shardiyaa, fii mufradihi, mufradkiisa waxaa loo shardiyaa, an yakuuna, inuu yahay. U fiirso, shay kasta miyaa laga dhigi karaa jamc mudakaru saalim, mise waxyaalaha qaar keliya jamc mudakaru saalim noqon kara? Arrintan arrin muhiima weeye jiddan. Jamc mudakaru saalim markaynu samaynayno, wax walba ma jamc mudakaru saalim baa laga dhigi karaa, mise wax shuruud gaara leh? Wax shuruud gaara leh ayaa laga dhigi karaa. Wax gaara uunbaa laga dhigi karaa jamc mudakaru saalim. An yakuuna, waa inuu yahay, calaman, calam, magac waa inuu yahay, limudakarin, mudakar waa inuu calam u yahay, mudakarkoo caaqilin, caaqil ah, khaalin, ka maran, min taa'i ta'niithi, taa ta'niith ka maran, wa min atarkiibina ka maran. U fiirso, waa inuu yahay calam, magac waa inuu yahay, magacaana waa inuu leeyahay mudakar, mudakarkaasina waa inuu yahay caaqil, wax caqlila waa inuu yahay, waana inuu ka maran yahay khaalin min taa'i ta'niith, taa ta'niithna waa inuusan wadanin, taa ta'niithna waa inuusan wadanin. Sida xamzatu, u fiirsa, xamzatu, xamazuuna miyaa odhanaysaa markaad jimcinaysid? Ha, taa ta'niith buu wataa. Ayib, wa min atarkiibi, tarkiibna waa inuu ka maran yahay. Tarkiib waa inuu ka maran yahay, maxaa laga wadaa? Macdii karayba oo kale waa inuusan ahayn, xadramuuta oo kale waa inuusan ahayn. Ayib, falaa yujmacu, lama jamciyo, haada aljamcu, jamacan lama jamciyo, naxwu hindun, hindun oo kale. Hindu waayo waa maxay? Mudakar ma aha, calam way tahay laakiin limudakarin ma aha. Wa waashiqun, waashiq waa calamu farasin, faras buu magac u yahay, inuu caaqil baan isku ogeyn, farasku caaqil maaha. Wa dalxatu, dalxa lama jamciyo, dalxatu iyo xamzatu waa isku mid, waayo taa taaniis buu wataa. Wa siiba weyhi, siiba weyhi lama jamciyo. Siiba weyhi waa magac nin, laakiin dee waa waxa la yidhahdo waa murakab weeye, tarkiib waa laba erey oo la isu geeyey weeye, weyhi iyo siiba oo la isu geeyey weeye. Ayib, waaya, intaas waa u shardi. Aw amase sifatun limudakarin. Eeg, kii hore muxuu ahaa? Calaman limudakarin, magac buu ahaa. Ama waa inuu noqdaa sifatun limudakarin. Waxa jamcu taksiir laga dhig, jamcu mudakar saalim laga dhigaya, sifo waa inuu noqdo, sifadaasoo limudakarin, mudakar iska leeyahay, sifo iyo tilmaanin leeyahay waa inay noqoto. Caaqilin khaaliyatin min taa'i taaniisi saakina, min taa'i taaniis, taa taaniisna waa inay ka maran tahay, saakinaha ku darin. Laysat, waa inaysana, u fiirso, sifo waa inay tahay, sifadaasoo mudakar leeyahay, caaqil ah, khaaliyatun min taa'i taaniis, taa taaniis ka maran. Laysat, waa inaysan ahayn, calaa wasni afcal, wasniga afcal ah, alladii kaasoo mu'anathuhu, mu'anaskiisu, faclaau aw yahay, faclaau aw yahay. Waa mudakar wasni afcal ku yimaada. Haye, Mu'anathkiisuna faclaa u ku yimaado. Tusaalaha waa arki doonaa. Walaa calaa wasni faclaan, wax mudakarkiisu faclaan ku yimaado, alladii mu'anathuhu faclaa, mu'anaskiisuna faclaa yahay. Ha degdegin, tusaalayaashu waa kuwan, waad fahmaysaa. Falaa yujmacu, lama jamciyo, naxwu xaa'id, xaa'id, xaa'iduuna laguma jamcin karo, waayo wasfigaa mudakar ma laha. Wasfiga xaa'id dumar baa iska leh. Walidaalika gabadha xaa'idatun waxba lama yidhaahdo, xaa'idun keliya la iska yidhahdaa, waayo ayagaybaa u khaas tahayba. Maadaama ayaga u khaas tahay, in ta lagu daro xaa'idatun layaha looma baahnaba. Ta'da waxaa lagu daraa wixii rag iyo dumar lagu kala saarayo. Tan ayagaa iskale, dabeedna in ta lagu daro uma baahna. Ayib. Wasaahilun wasfun lifarasin, saahil waa wasfun tilmaamoo lilfarasi, farasuu iska leeyahay. Ayib, maxaynu isku ogeyn? Caaqil inuu yahay. Wasfigani caaqil ma laha, faras baa iska leh. Wa callaamatun, callaamatuna lama jamcin kara, sababtoo ah taawtaaniis bay wadataa, taawtaaniis ayay wadataa. Wa axmaru, axmar, axmarna muxuu yahay asna? Maxaa loo diiday? Waa kii ahaa calaa wasni afcal faclaa. Axmar waa ninkii, gabadhiina maxaa la dhahayaa? Xamraa baa la dhahayaa. Axmaru nin guduudan, gabadhiina xamraau gabadh guduudan ama cas. Caqshaanna waa kii ahaa faclaan. Caqshaan waa faclaan, ninkii waa caqshaan, waa nin ooman, gabadhiina caqshaa waa mid ooman weeye. Ayib, caqshaa mid ooman weeye. Ninkii sakraan, gabadhiina sakraa. Ayib, intaas markaa u fiirso, jamac mudakaru saalim maxaa laga keeni karaa? Laba mid unbaa jamac mudakaru saalim noqon kara: an yakuuna calaman limudakarin caaqilin khaalin min alta'niisi wa min altarkiib, ama inuu noqdo aw sifatan limudakarin caaqilin khaaliyatin min taa'i ta'niis laysat calaa wasni afcal alladii mu'anathuhu facla, walaa calaa wasni faclaan alladii mu'anathuhu facla. Intaa waa inuusan ahayn. Intaa shuruuddaa waa inuu yeeshaa. Marka shuruuddaa la helo ayaa jamaca laga dhigi karaa mudakar saalima laga dhigi karaa. Wixii shuruuddaa laga helo ayaa jamac mudakaru saalim laga dhigi karaa ayay ka dhigan tahay. Ayib. Wayulxaqu waxaa la haleeshiyaa bijamci lmudakari saalimi, jamca mudakaru saalim baa wayulxaqu waxaa la haleeshiyaa bijamci lmudakari. Saa u fiirsa, waxaa jira waxyaalo la yidhaahdo mulxaqaat jamci lmudakari saalim. Waa waxyaalo ayagu shuruudii jamc mudakaru saalimka aan dhammaystiranin, laakiin sida jamc mudakaru saalim baa loola dhaqmaa, sida jamc mudakaru saalim ayaa loola dhaqmaa. Ayib, maxaa ka mid ah? 20 baa ka mida iyo wanaxwuhu, 20, 30, 40 ilaa 90 laga gaadho. Jamc mudakaru saalim ayagu ma aha, laakiin sidii jamc mudakaru saalim baa loola dhaqmaa. Wa uluu baa ka mid a, wa ahluuna baa ka mid a, wa caalamuuna baa ka mid a, wa sinuuna baa ka mid a iyo baabkiisa, wa araduuna baa ka mid a, oo mimaa kii ka mida faqada waayey ashuruuda saabiqata, shuruudii hore waayey. Waxyaalaha shuruudii hore waayey ayaa ka mid ah. Shuruuddii hore seebay u waayeen iyo tatimada marfuucaadka insha Allahu tacala darsiga dambe inoo noqon doontaa. Wabillahi towfiiq.